Magaalada Burco ayaa waxaa ka jira dhalinyaro ka xoogsada maydhida gaadiidka kala duwan, kuwaasoo ka hela qadar lacag ah oo ay ku dabaraan nolol maalmoodkooda. Maxamed Xuseen Aadan Ito waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii ka soo qaxday magaalada Muqdisho wakhtigii dagaalkii maxaakiimta. Waxa uu degan yahay Burco. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka xoogsata maydhista gaadiidka. Waxa uu sameeyey shirkadda Muruqmaal oo ay ku bahoobeen qaar ka mid a dhallinyarada maydha gaadiidka. Masar Ito waxa uu leeyahay qoys ka kooban 6 carruura. Dhaqaalaha ka soo gala maydhista gaadiidka ayuu ku daboolaa nolosha qoyskiisa. Haddaba Saab TV oo xog waraysi kooban la yeeshay Master Ito ayaa ugu horeyn weydiiyey wakhtiga uu bilaabay hawsha maydhista gaadiidka.
Maxaa bilaa 2005-tii.
Xagaad ka timi markii hore?
Muqdisho ka imaad, berigii maxkamadaha ka soo qaxnay.
Xilligii dagaaladu ka dhacayeen baad soo qaxday, halkanaad timi, halkanaad shaqada ka bilowday.
Shaqada halkaan ku bilaabay.
Maxaa kugu kalifay inaad shaqadan bilowday?
Shaqadu waxaa igu kalifay tahriibka iyo waxyaabahaas dhan. Waxa kasii wacan in wadanka Somaliland inta ka shaqaysta oo bulshada Somaliland wax usii tara dadka tahriibayan saa uga celiya tahriibta baa duruuftaas igu keentay halkan. Anoo baalashlay imaad, marka dambe waa ka fikiray in anaa qaata tuwaal iyo baaldi baa halkan markaan urur yar ku sameeyey, u bixiyey Muruqmaal.
Marka hore baalashaad ka bilowday, markaad timi baalashii waad ka kortay, markii dambe waxaad u gudubtay inaad gaariyaasha maydhaha ku dhaqdid, kabacdina waxaad samaysay urkale Muruqmaal.
Muruqmaal.
Okay, Muruqmaal mise ka kooban yahay?
Muruqmaal ilaa 18 qof, qaar baa darsii maqan oo dhalinyaro ah oo baabuurta meel oo guri leh oo xaas leh, ciyaal leh.
oo dhalinyaro ah Okay, maalintii misaad baabuur ayaan dhaqdaana ma maynaa?
Meesha waxaa ku meerna maalinta ama 60 gaari ama 70 gaari meelahaas nooga baxda. Ha.
Gaari misaad ka qaadaan?
Gaariga gawaarida isku mid maahan, shanta faraad isku mid maahan dee, waa kala dhiiri, waa kala gaaban yihiin. Mid $2 baa ku siinaya, mid maxaa ku siinaya $3, mid $5 baa ku siinaya sibisi.
Marka waxaas oo dhan isku celcelisid, maalintii misaad ka soo galaa?
Oo habeenkii lasoo caraawna ilaa $110 ama $90 meelahaas lasoo caraawna habeenkii.
Shirkadda soo xirooda?
Haa.
Dabeedna waad kala qaybsataa?
Waa kala qaybsanaa.
Adu xaas ma leedahay?
Ana xaas baa leeyahay.
Imisa carruur aad leedahay?
6 caruur. Waxaa ku bilaa bahalkan tuwaalka hadda gacanta ku haysto midigta baa ku bilaa.
Imisa iskuullada dhigta?
Laba ciyaal ba iskuul ii dhigtay malcaamid.
Ma laga yaabaa inaad dib ugu noqoto koonfur hadday nabadi ka dhalato?
Wallaahi koonfur bishii Ramadaan ba tagay, waa ku soo qalqalay, dib ba shaqadii ugu soo laabtay. Haa.
Intii aad hawshan ku dhex jirtay ama baabuur maydhista ama aad kooxda waday, maxaa dhibaato ah idinka soo gaadhay aad xasuusan kartaa?
Wallaahi dhibaato fara badan bay igu soo gaartay. Marka dambe niman saaxiibayaashiiba la kaashaday, mar alaabna naga xaday, mar waxna naga xaday, mar muraayadana naga jibiyey, si walba. Markaasaa intaana fikiriyay bay warniyow aa dhigana 3 kuleen maalintii dheeri oo si una wax walba ugu hortagna. Markaan dhowr jeer baa gaari nin la oran jiray Faysal warshadan kookooka ka shaqeeya muraayad halkan liiga jibiyey. Markaas markaan meeshii baa actionkii ka qaaday si aan isku dibira, wax kale ma hayn. Wallaahi dadka Somaliland 8% waa u mahad celinayaa. Marka qof igu yiri abow batay kan kala qabsanaya, wardaa ninkan waa nin muwaadin ah, wax dhib kuma arkin.
Iminka noloshan aad iyo baabuurta aad maydho iyo shaqadaad haysto ee aad xaaska leedahay aad ku korsto waa mid aad ku ganacsan tahay?
100% waan ku qanacsan yahay.
Shirkadda adaa u guddoomiyaa?
Anaa u guddoomiyaha, ku-xigeenkayna waa ninkan ay dultaagan, xoghaayaan waa ninkaas, nimankan kale waa iskaaliyaashii.
Sharcigii nidaamka kala dambeynta waad leedihiin?
Waa leenahay, saldhigga booliskana warqada wada qoranay, waa saxiisan yihiin.
Xaaskaaga waa ku ganacsan yihiin shaqada aad ka shaqayso?
Wallah waa subax walba iga soo toosida, jiifka la iga soo kiciyaa, or shirkadeena noo aad.
Dhalinyarada ama kula faca ama kula mid ah, maxaad kula dardaarmi aad odhan lahayd?
Dhalinyarada ugu faca waxa ugu dardaarmayaa dirba jiifka waxa ka sii wacan in la shaqaysta. Tahriibkana faa'iido ma leh, waa wadankaada hooyo in adag ka shaqaysad waa wacan. Lacagta meel fog laga raadi maayo, waa meelaha soksoko baa laga raadiya lacagta. Jarjaro koowaad markaa fuushtan, labaad markaa, tan saddexaad waa heli doontaba haddaba Ilaahay ku xiriirsan tahay. Dhalinyaro intaas ugu wacyigelinaya.
Aad ayaad mahadsan. Adiga magacaa?
Aniga Maxamed Xasan Aadan.
Haye. Waxaad tahay ku-xigeenka shirkadda?
Haa, ku-xigeenka shirkadda Muruqmaal.
Waad ku qanacsantahay shaqadan aad wadan ee hawsha?
Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay oo waa shaqaan cidna lagu maamulayno, laakiin annagoon xooggayaga ku wadana weeye.
Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.